Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena, waan islaamna dhammaantiina. Waa saaxiibkiina Mahis iyo Channelka fiirsanaysaan waa Balanbaalis Tube.
Suldaan.
Asxaabteena, maanta waxaa la rabaa, waxaa la wadaa arrin xasaasiyad ah oo magaalada ayaanta naga qastay. Maxay ku saabsan tahay, saaxib?
Yaa kale he? PK.
Alfanaan Maxamed BK. Arrinta jirta waxaa waaye oo waa arrinta showga laga kansalay fanaan BK uu ku qabsan rabay wadanka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Maxaa arkaysaa, brother?
Warka aan ka hayo oo dhegahayga kusoo dhaadhacaya intaan joogo magaalada Nairobi ayaa waxaan maqlay ninkii PK in laba jeer laga kansalay showga. Maxayna ku salaysan tahay? Sababta loo kansalna maxay tahay? Bal waan tataawaneynaa ani iyo gudagal.
Shacabka dhan ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, caasimada dalka Kenya, waxay dhahayeen ninkaas waxa showga looga istaajiyey iyo Soomaalida dhanamaan oo adduun ku nool inuu ninkaas cunsur yahay. Saaxiib BK, adaa aragtay, cunsur miya?
Dadku way dhahaan, dabcan adiba waa ila aragtay BK, keligay ma arkin, bulshada dhan bay wada aragtay. Kooda hore halkan horta waxaan maqlay sida horta habeenkii halkan imaanaya waa joogay, uu xafladda ka qabanaya laga casuumay. Kooda hore wuxuu dhahay bulshada Soomaaliyeed fikirka iga jiro inaan iska saaraa rabaa. Dee markaas inta meesha joogto waxu malaysanin qoman. Kooda hore horaanna wuxuu u dhahay Soomaali Xamar xabad baan ka xigaa. Taasaan dhegtay kusoo dhacday, laakiin ilaa hadda afkiisa kama maqlin. Laakiin markuu ku laabtay waddankiisa muxuu sameeyey?
Waa kaas warki caddaay, video afkiisa uu ka dhahay ahina nala fiirsada.
Dadweyne ee garoonka soo buuxdhaafiyey.
Aad ba u mahadsan yihiin taageerayaasheeda reer Somaliland. Markaan carabka ku adkeynaya si kale maaha, waan jeclay reer Somaliland. Aad baad u mahadsantihiin. Qalbigayga iga yaalay, dhiiggayga hadduu dhulka saa ugu dhaco wuxuu qorayaa Somaliland.
Meeshaas maxaa ka fahantay?
Somaliland waa jeceshahay, sax waaye, because Somaliland hadda maxaa laga wadaa? Dhulka Soomaaliya, soo ma?
Ha, haddii dhulka Soomaaliyeed Ha, dhulka Soomaaliyeed waa ilaa had magacaas anigu wax si qaldan ma arko, laakiin waa meeshuu ku dhashay, xuduntiisa ay ku duugan tahay oo kusoo barbaaray.
Inuu jeclaado aad iyo aad ugu qasban yahay
Qof walba meeshuu kasoo jeedo uu jecel yahay.
Of course.
Taas dembi kuma laha. Gudagalayna.
Badriyo.
Si wanaagsan barnaamijyo ayaad doonaysa dhinaca fanka inaad Kenya ku qabato, kumay suurtagelin. Sideed arrintaa u arag?
Waa maqashaan oo maleyna waa halka markuu Kenya soo aadayay uu barnaamijka ku qabanayay, dee wixii ka dhacay daawada.
Dhiba ma arko inay waxii tareen un baan u haystaa. Maasha Allah, dadkayga iyo dalkayga iga badan, Badri.
Dad kale.
Micnaha Nairobi dadka joogo, micnaha wax ma sharaf ma ilaano taagan yahay, ma fahmino Soomaalida ilaa showgii ku adkeeyeen moogta.
Ha, calaashaan saasoo ka wadaa sharaf. Ah, wuxuu ka wadaa camal wax imaysan dhimin oo wixii lagu geystay, dee halkan ajoog dadkayga ka badan.
Ah, Somaliland iga badan camal.
Ha, gudagala.
Si buu fanaanku isku soo koobay maadaama fanaaniintu daa yihiin dhulalka oo dhan.
Waa maqlaysaa, wariyaha wuxuu dhahoy si buu fanaanka isku soo koobay uu dhahay. Dabcan hadday yihiin fanaaniinta ee
Soomaalida.
Soomaalida dhan ay u wada siman yihiin uu dhahay waddan walba, laakiin asaga si gooni ahaan isku soo koobay. Waa xaggee?
Isagu waa isa soo koobay, maxaa ka
Intaan Soomaaliya ku hadasha meel kastay joogto waa salaamaya.
Ereygan yariiska in badan anigu waa ku arkay, dee ninkii Shiino Culayna uu ku nacay, dagaal buu kala taagan yahay. War maxaa u diiday afka Soomaali? Muu dhaho Soomaalida meel walba joogaan waa salaamaya.
May, micnaha wuxuu ka wadaa, se aan u fahmay, inta af Soomaali ku hadasho haddii la dhaho Waxaa waaye shanta Soomaaliyeed.
Oo anaga maxaa ku hadlayna? Haye.
Shanta Soomaaliyeed meel kastay joogto waaye. Shanta Soomaaliyeed waa Muqdisho, Hargeysa.
Laakiin ogow, waa kaa dhex galo, waa ogahay, waa kaa dhex galo. Gaala waxaa jiraan hadda Soomaaliya oo kale joogaan, afkay kula yaqaanaan.
Gaalo haddii muslim yihiin.
Ha, muslim ah, gaal caadi waay. Halka waddanka waa joogna, meeqaa taqaana af Soomaaliya?
Way badan yihiin walaa runta.
Asoo iska dhaa ma fiicno Maxaa ummadda Soomaaliyeed mise inta Soomaaliya dhan ka wada tirsan?
Ummadda Soomaaliyeed. Laga yaabaa dadka micnaha haddii luqadiisa ay barteen inuu ku appreciate garanayo oo dadka af Soomaaliga dhan uu fahmaya.
Ani taas hadda waxaan u arkay uu dhahayo meeshan dadka afka Soomaaliya taqaano, calaashaan Somaliland halaha ku hadasho afka Soomaaliya, inta kale ayba aqoonin ba afka Soomaaliya.
Hore.
Taasaan u fikiray.
Nabad bal.
Ma Muqdisho?
Aa maqashaan, wuxuu dhahay horaan, wuxuu dhahay Muqdisho xabad baa ka xiga. Haddana markuu ku laabtay Hargeysa oo meeshan taariikh lagu dhigay, wuu ogaaday. Horta koodii hore balaankiisa wuxuu ahay, saan maqlay, inuu halkan imaado, show ku qabto, aftaad u baxo, Muqdisho u tago. Muqdisho horta wadamada kale waxaa is dhihi karaa hal bay ugu fiican tahay. Waxay tahay fanaanka meel walbaa kasoo jeedo, cunsuri ha ahaado mise wax yuu ahaanin, si lilaahi horta loo soo dhaweeya. Meeshaas mala yaqaan uqdad saan iyo qabiil qabiil lama yaqaan, waa centerka Soomaalida dhan, ma fahamteen? Marka asagana wuxuu dhahay mas Muqdisho dhe, Muqdisho hayaga ahaatay mise inta kale, inta kale waan hee.
Laakiin inta kale way iga badan tahay. $1 hadday siiyaan, I'm rich baan.
Markaasa calaashaan Muqdisho lacag uma doonayo, mana doonayo inaad dib daba tago. Marka ku dhaqaaqay.
Waxaa la yaabanahay ninkan asagoo faraxsan oo Nairobi imaan, sax?
Sax.
Show inuu qabsaduu rabay, Soomaalida dhan aa kasoo horjeesatay.
Sax.
Soomaalidu way badan tahay, laakiin Muqdisho ka reebay. Muxuu ka reebay?
Ee horeba wuxuu dhahay Muqdisho xabad baa ka xigay inaad tago, haddana isla meeshii lahay Muqdisho wuxuu uga reebay uma socdi waayo.
Marka wuxuu dhibka ku qabo ma Soomaaliya mise Muqdisho?
Horta showga Muqdisho keligeed kama baajinin.
Sax.
Soomaali Maxamed oo dhan a ka baajisay markuu halkan Nairobi imaaday. Laakiin sababta u taageereynayo uu dhahayo Muqdisho ha iga ahaato, taas ma aqaano. Laakiin halkan meeshan la joogo waa wadan shisheeyo oo Soomaali ajanabi dhan, wax walba Soomaali meel iskugu imaataba halkan way wada joogaan. Inta ka baajisana ma aha midda oo Muqdisho bes kasoo wada jeedaan, waa Soomaali oo dhan meel walba ay ka imaatay ayaa showga ka baajisay. Maaha inuu taageedka. Marka hadalkaas wuxuu arkaa inuu yahay nin cunsuri ah oo toos u taageereynaya Muqdisho.
Maya.
Oo calaashaan dowladda xaggeed u xigo.
Dhibka jiro waxaa
Haddii siyaasad ahaan.
Dhibka jiro waxaa waa mataqaanaa ninkan maxaa la ii sheeg, waa fanaan.
Sax.
Mar haddaa fanaan tahana, waxaa laga rabaa inaad tahay nin adduunka dhan u furan.
U xeexan meel walbo.
Ma la rabo inaad noqotid nin fanaan qabiil ah.
Sax.
Ma fahmino?
Sax.
Because Somaliland, of course, wadan hal qabiil degan yahay waa wadan la rabaa one qabiil wadan ma noqon karo, sax?
Sax.
Soo maano?
Sax.
Of course waa noqon kartiin state, laakiin wadan ma noqon kartiin, qalad waay.
Sax.
Marka wadan ahaan inaad wadan tahay camal ma fanaan ku noqonaysa wadankeyga fanaan waay? No.
No.
Inaa aad noqotid aa la rabaa qof universal ah oo meel walbo tegi karo oo dad walbo ka farxi karo oo dad walbo u heesi karo, soo sax?
Sax.
Laakiin inaad noqotid maan fanaan qabiil, waxaa la rabaa inaad noqotid fanaan Qaran.
qaran. Meel walba aad tagtay bulshada ay ku jeclaatay, ay kusoo dhaweyso. Maaha hal meelaan caynaya, hal meelaan saanay. Taas cusurinimo u naqaana annaga ahaan, saan u fasiranay. Bal haddana hadalladu dhahay Shiine Culey, bal wax yar ila daawada uu ka falaqeeyay showga ka baaqday halkan.
Weynaada baa la dhahaa. Waxyaabihii waa la socotay hadaladii aan halka aanan ka sheegi karin oo ay ka mid ahayd Muqdisho waxa weeye tegitaankeeda xabad baa ka xigaa miyay ahayd, maamaayihii qalabsanaa ya iyo hadalka aan anu ku nacay wiilka laba darool waxa weeye.
Maxaa is dhihi karta hadalkuu ku nacay isleeyahay?
Hadalkee?
Isaga daayay inaan la socdo oo heesihiisa ay waxaa ka mid ah ummadda afka Soomaaliga ku hadasha. Waa af Soomaaliya ku hadla, af Soomaali, af Soomaali ma Xabashi hadda barato ku hadasha jirta, ma Faransiis baa ku hadla? Af Soomaali waxaa ku hadla Soomaali oo keliya. Soomaaliyana Soomaali baa leh. Intaas afkiisu kari waaye. Wixii siyaasada waa meesheeda. Somalilandisa ha aaminsanaado mabdiisa, gooniisutaanka u doono, ha ka shaqeeyo, gurigiisa ha hagaajisto. Haddii Ilaahay ictiraaf siiyana dee alxamdulilah, hadduu waayaba haddaba waa la'yahay.
Hadda uma haysto.
Maya, hadduu oo helaba alxamdulilah.
Hadduu haysan.
Hadduu haysanin maba haysto.
Ilaa hadda maba haystabe.
Runtiis waay.
Ilaa hadda maba haystabe. Okay, haddana bal aragna CK wuxuu ka dhahay. Okay, ninkii Shiilo Coley ahay wuxuu dhahay waad aragteen aan malayn. Haddana bal aragno CK oo difaacayo BK oo dhahaya warar been baa laga sheekay.
Waxay qusaysaa in isaga uu yahay nin qadiyadda Somaliland keliya aaminsan ee ku ad adag aan
Sax, waa aragna soomano.
Wuu ku ad adag yahay.
Soomaaliya Somaliland isu ka adag yahay.
Waa ku ad adag yahay.
Wax kale la maqashiin karin. Sidaa awgeed halkan muxuu yimi? Halkan muxuu ka soo doonay hadduu aaminsan yahay qadiyadda Somaliland keliya, uusan cid kale inay jirto ogeyn, dadka kalena uusan xushmad iyo respect u haynin? Halkan muxuu ka soo doonay? Waxna kuma qabsanayo.
Halkan wuxuu kasoo doonay waa la wada yaqaanaa.
Fulus abow.
Pesa.
Fanaan walbo gaajo wax yar mise hoos isku dhacay u arko, Nairobi iga tuuraayo dhaha sifa aan usoo aruursado. Dadka Nairobi joogana waa dad waxaa iskooda gobo, fanaan Soomaaliyeed dhan bay iska jecel yihiin, way u tagaan, way u buuxiyaan, Way u kala kiciyaan.
Maya. Meesha Fanaan kasta meesha uu kusoo caanbaxay inta waa asiga aan daldalmayo inta lagu soo caanbaxay.
Labadaasay u kala dhigeen. Haddaba hal mid oo aan anigu ogahay, midaan ogahay waxay tahay, waxaa jira qofka markii uu caan noqdo dad shaqo ka dhigta qofka in ay isticmaalaan magacyadiisa, ayna u isticmaalaan social media, Facebook haddii ay ahaan lahayd, Instagram haddii ay ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd YouTube. Qofka haddiiba magac uu leeyahay, waxaa jira dad magacooda ay leeyihiin markaa fanaaniinta shacbaxay ku qaraabanaya. Weliba waxay sameynayaan qaab falxun ayay ugu qaraabanayaan. Anigoo kale hadda magaceyga la qaadanaa, Facebook pagea lagu furanaa, Facebook pagekaasaa maanta oo dhan waxaa lagu gafaaya.
Micnaha sheekadu ninkan wado waxaa waaye, wuxuu ka wadaa micnaha magaciisa lagu qaraabtay, then Soomaali naceebaa dadka lagu tusay Inuu ninkan oo Somaliland jecel yahay.
La tusay.
Soomano.
Oo uu jecleen, uu necbaneen Soomaaliya.
Oo Hargeysa jecel yahay iyo
Ummad Islaam.
Ilahaysa.
Ka soo qaad tusaale, aniga Somaliland aan kasoo jeedaa, Facebook page baa la samaysanayaa, maanta o dhan Soomaaliya lagu dhegan yahay. Ana marka qofkaa muxuu igu sameeyey? Qofkaa wuxuu igu sameeyey in qof heesahayga dhegaysan jiray ee ijeclaa Maxamed BK waxaa lagu soo qorayay social mediaha, Facebook ha ahaato, Instagram ha ahaato, in sawiradiisa la isticmaalayay laguna soo qori jiray "Soomaaliya xabad baan ka xigaa."
Okay, CKO waa sida hore u sheegtay, aad dhahday Facebookiisa lagu qaraawday oo la dhahay xabad baan ka xiga Xamar, laakiin midan waa afkiisu ku dhahay, animaa ka keenay mise dada Facebook inay ku qaraawdan sameeyeen?
May codkiisa la xadaa?
Codkiisa waa haynaa Okay, Cod haddii la xadaad, muuqaal dhan waa la xadi karaa.
May codkiisa la xadaa umaleynaya iyo wejigiisa. Wejiga xataa waa la xadi karaa, Photoshop waay.
Sheeko dheer waa.
Sikii saasoo soo wada aragnaya.
Kayga dalkayga iga badan beri.
Dad kale sibuu fanaanku isku soo koobay, maadaama fanaaniintu daa yihiin dhulalka oo dhan, isagu hayse soo koobay, maxaad ka leedahay?
Intaa Soomaaliga ku hadasha meel kastay joogto waa salaamaya. Ma Muqdisho mise inta kale? Muqdisho iska maqnaatade.
Ma maqlaysaa? Afkiisa hadda wuxuu ku dhahay Muqdisho ha iska maqnaato, calashaan Muqdisho uma baahni.
Ma uu rabo Muqdisho. Marka saaxiib, ninkan nin waxaa waaye oo Soomaaliyeed, ma fahmino?
Sax. Marba hadduu ku hadlayo afka annaga waxay noo tahay
Afka Soomaaliyeed, anaga wuxuu noo yahay Soomaali, ma fahmino? Waxaa la dhahay fara leedahay firdhis Kaagama hareyso, ma fahmino?
Firdhiskaagama harto.
Jabuuti waa wadan oo taagan, soo maahno? Laakiin maxay ku hadlaan? Luqadeena Soomaaliya. Fanaaniinta wa meesha nooga imaadaan maxay noo yihiin? Waa fanaaniinteena, soo maha? Saaxiib, adee hadduu wadankaada wadan kuu noqdo, still fanaankeena noo tahay, wadan kalena waa noqonaysaa. Hadduu kuu noqon weysidna, sidaada le hadda noo ahaanaysaa, ma fahmino? Waxaa noo tahay Soomaali, anaka waa ku rabnaa, waa ku jecelnahay, waxaa tahay fanaankeena, fanaaniinta dhanna waa noola siman tahay.
Waxaanoo kale tahay bulshada indhaha ay fiiriyaan aad tahay, hadallada ku hadlaysidna waxaan ku dhihi lahayn bal ma fiicnee, ka yar fiirso. Waxaa haddana noo soo haray ninka CK. CK haddaan is fiiriyo dadka social media intii la dhaho hadal beenaaday gamaan mise hadallo asaga uu dhihina laga sheegaa, dadka dhaa waxaan u maleynaa dadka kow aad tahay, because of hadalka ninkaas hore u yiri, haddana kana afkiis kasoo dhawaaqday, dadka dhan ayagooda og ayaa waxaad ka dhadhicinaysaa inay wax kale yihiin. Bal maxaa is leedahay adiga ahaan?
Niyahow, horta hore arrinta uu sheegay oo ah in social media fanaaniinta iyo dadka magaca ku leh dadka Soomaaliyeed oo dhan in magacooda la isticmaalo waa arrin sax ah. Horta hore wax la dafiri kara maaha.
Wax la dafiri kara maa.
Laakiinse waxaa la dhahay qof walba wuxuu ku dhaqmo ee shacabkiisana isticmaalaan.
Wixii laga arko, Ha, wixii laga arko.
Qof walba wuxuu sameeyo ee shacabkiisa ka daba isticmaalaan.
qofkaas
Ninkan social mediahiisa ama ha la isticmaalo ama yaa la isticmaalin, still waxay ahayd wax ee asaga ka arkeen, ma fahmino? Waxay asi ka arkin ma ahan, waa wax ee asaga ka arkeen iyo dhaqankiisa. That's why ay u isticmaalayaan ninkan hadalkiisa, ma fahamte?
Gartay.
Marka ninkan waxaa aragnay inuu Soomaali Walaalkiisa oo u danaaninayo, sax?
Sax.
Soo maano?
Ah.
Marka saaxiib, congratulations, u danaani, laakiin qof walba ceebtiisa hadduu asi qarsan waayo, cid u qari karta malaha.
u qarnaysa Malaha. Annaga wix aragno waa dabagadinaynaa, ma fahanteen?
Ah.
Marka halis ilaaliyo. Midda kale waxaan idin leenahay khayr, bashbash, baroba khayr idinka teganaa.
Bom, bom, bom. Fadlan haddaa channelka cusub tahay, make sure inaa channelka subscribe ku qabatid, share, like, comment and boom.
Kuyada maxaa kuu gala?
Boom. Qabiilkayga saxda ee waa brother.
Way dhacdaa, bye.